Naaskeeda maaragtay?
Waa sax.
Ibti naaskeediiba bannaanka taal caadi, odayga 70-ka sano jira xitaa uu arkayaa.
Sax.
Gabadhii videoga maanta soo qaatay. Aniga gabdhaha fiidiyoyada xumaanta samaynaya marka aan soo qaadanaya, waxaa is yidhaahdaa eheladooda ha arkaan.
Waa sax.
Yani markay arkaan qaabka aan u canaananayo, si gabadha hadhow yani loo qabto, saasa anigu ashar ugu sameeyaa dadkooda gaarsii.
Waa sax.
Warniyahow, gabadhii waxaa arkay soo qaadato ee caynayd jafaysaba.
Ah, saas.
Markaan iri keep going, aan iri maalin kale kuma soo qaadanaya, hor u socaan dhah.
Maya, waxaaba dhici karta gabadha iska daaya, xataa dadka ee ka dhalatay famiilka inay ku yidhahdaan gabadhana maxaa soo qaani. Waa macquul.
Of course, of course.
Waa macquul.
Marwaxad ka daara, marwaxadda ayaa iskale, ilaa ayada lacagta ma bixinee, marwaxaddaa shaqaynayda ee guriga ka soo duubaydo nin baa iskale.
Adaaba ku dhahaya. Ah, maya, banaankiisa mare maridiisu geed ma qabsato yaan idhahdaa, laakiin aniga kama daalayo gabadhii isoo cayaysanahay soo caydo, tan isoo cayayna ayaday u taal. Aniga cay waaba cay waxay ka tari maysa halkaan aan u taagnaa, laakiin waxaan ku waaninayaa gabdhaha Soomaaliyeed, risiqa Ilaah baa baxsha, risiqa Ilaah baxsha, laakiin cawrada aad qaawinaysaan, gabadhu waxay ku fiican tahay, ku sharaf badan tahay, nin ku helaysaa gabadhii asturan. Gabadhii qaawan nin walba ku dhufo ka dhaqaaq, caawa la seexa la tuma ka tag buu leeyahay. Laakiin gabadha asturan rag waa ku tartamaan. Gabadhii asturan oo xijaaban oo qamaarkeedu u xiran yahay oo naaskeedu uusan muuqanayn oo futadeedu aysan muuqanayn, raggu waa ku tartamaan, tartan bay u galaan raggu. Naagta asturan waa naag qaymo badan, naagta asturan. Laakiin niika iyo futaan ruxaaya iyo naas baan ruxaaya, ma fahantay? Qaar baa waxay ku leeyihiin markaad luuq ugu qortay xataa saan maa iska daysaan, badeeca waa tii bannaanka taallay ku leeyihiin. Wallaahi bilaahi, tii bannaanka taalla inaysan badeeca ahayn, badeeca tii asturan baan u naqaan annaga. Naag waxeedii dibadda soo dhigtay oo cawradeedii dibadda soo dhigtay inaan rajo dambe qof ka sii leh uusan jirin. Marka gabdhahaas walaalaheen baa tihiin, annaga heble ma dhahayno, waa badan yihiin, social media waa ku soo barteen. Walaalayaal, is astura, is astura. Futadiinna aad soo dhigaysaan ood foorarsanaysaan, meel loogu foorarsadaa jirta, meel aad ugu foorarsanaysaan baa jirtee, futadiinna asturta. Ma fahanti? Mukhtaar waa dhiiqaysanayaa bay leeyihin, laakiin wallahi runtaan ka hadlayaa inaan dhiiqaynayn, inaan dhiiqaysanayn. Laakiin futada inta kaamera lagu shido la foorarinayo waxay ku fiican tahay yaa in la asturo, yaa in la asturay ku fiican tahay. Marka aniga waxaan leeyahay gabdhaha walaalahaya, adinkoon xumaan u qaadan, is astura, asturaad. Aniga baryahan life ma soo gelin, sababtoo ah markii aan soo galo meelaha qaarkood inaanba dagaal kala kulmaa dhici karta. Meeg meeg haddaan u taagnaado, aakhiraya adduun maxaa ii jira? Aakhiraya adduun maxaa ii jira? Anigu lacagna kama sameeya bahalkan, YouTube ma lihi, inaan ku sheekaysto xoogaa ku nafisaan u soo galaa, lacag xooggaygaan ku xamaashaa, lacag kama doonayo bahalkan. Laakiin runtana waa ka hadlaa. Hadduu walaalka yahay qofka runtan ka hadlaa, walaalka hadduu yahay waa wallaahi. Marka gabdha qurqurux badan baa tiin, maasha Allahu. Xoolaha noo astura, noo qariya, si fiican xijaab fiican noo saara. Weliba gabdhaha waxaan la sii hadlayaa gabdhaha Nairobi jooga, kuwa Yurubaaba asturanba, kuwa Yurubaaba asturanba. Nairobi, Nairobi lagaa guur, lagaa guur ma dhahaa yah. Nairobi gabdhihii waa waaleenba, gabdhihii xataa asturnaabay waaleen, ma fahanta? Waxaa liiga sheekeynaya hameen dhaweyd Nairobi, waxaa lagu leeyahay xijaab baa lagu baxayaa iyo indhashareer, xijaab iyo indhashareer. Markay guriga kaga baxda gabadhii, hadday rabto waxay u tegaysaa nin South Africana, jareer bay u tegaysaa Kenyatia. Xijaabkii iyo indhashareerkii bac bayba ku sii ridanaysaa, hotel bayba tagtaa lagu leeyahay.
Hadda wax yaraan ku tusayaa saaxiibow, wax yar isku fiiriyaa.
Ayay ku soco sax.
Wax yar baan ku tusayaa. Gabadhaa ma aragtaa, hooyada ilmaha haysata?
Ah, soo dhawow.
Hooyada ma aragtaa?
Ah.
Waa hooyo Soomaaliyeed.
Waa yo Soomaali, sax.
Ma aha hataa lama dhihi karo waa gabar yar oo 15 sano jir oo qaldantay, waa hooyada carruurtaa leh.
Sax.
Ilaahay baan kugu dhaariyey, waxa ay samaynayda fiiri, fiiriyaa. Naasaa caadi bannaan ku yaallaan, very easy.
Ah.
Adayna qiimo kula leeyihiin, macnaha jiyeerka siyeerka xitaa waxay u furta waa ulakac. Fiiri, waxaa waa ulakac.
Anaa ku dhahay banaan ku yaalla.
Waa ulakac, ulakac waa qofka saa u furanaya jiyeerka.
Ah.
Waa ulakac.
Wallahi banaan ku yaalla. Waa way furtay bada jeerka ka war.
Ah, very easy.
Ya.
Ayadaa waa ula kacba, waa wax caadi ah, ayadaaba samaynaysaba. Wiilkaa marka iyo gabadha ayada ka dambeeya iyada ay dhashay, waxa ay rabtaa inay noqdaan wiilal iyo gabdho wanaagsan. Waxay rabtaa hooyadaa naasaheeda bannaanka keenaysa ilmaha ay dhashay inaysan sina gelin. Waxa ay rabtaa inaysan bilwad baran. Waxa ay rabtaa inay kuwo ay ku faanta noqdo. Ma noqon karaayana, ma noqonayaan ilmahaaga. Ilmahaaga aday ku raacayaan. Ilmahaaga haddaad fiican tahay, hooyo fiican tahay, ilmahaaga ilmo fiican ay noqonayaan awlaadaada. Hooyo xun haddaad tahay, ilmahaaga ilmo xun ay noqonayaan. Ilmaha hooyada waxa ay samaynayday samaynayaan berri. Mabasoo been?
Waa sax. Idris, waxaa waxaan arkayay aniga runtii laba telefoon horta mali waa ku tusi lahaa hadda kiliibkii waa seef gareey, waa hayaa.
Sax.
Xala waxaan arkayay mid inta kareem soo qaadatay dhahaysa kareemka naaska hadduu yar yahay saanay u marsanaysaa, hadduu naasku yar yahay waa weyne, kareemkana weyneynaya naas wuxuu ka dhigay ya.
Waa arkay. Waa arkay.
Fiiri, waa xashaysaa bahalkii oo dhan bay xashaysaa, maba ogaba bahalkan waxa weeye iyoo kaleba cudur baaba laga qaadaa, kansar baaba laga qaadaa haddaad sida aad xashto saaid, haddaad u xashto cudur baaba laga qaadaa. Qofku wuxuusan cilmi u lahayn wareer weeye. Qofku wuxuusan wata ah.
Sawtan maaha tan soo maaha taa sheegaysa.
Fiiri kareemka, fiiri.
Magaalada Muqdishoy joogtaa, fiiriya.
Ya ya.
Magaalada Muqdishoy joogtaa, waa Xamar meeshan, fiiriya walaalkay, waa Xamar.
Miya?
Dukaan bay leedahay, gabdha yar yar ka adeeganayaan, mida aniga dhaloo kale ama mida adiga dhashoo kale ama mid saaxiibka u dhaloo kale ama gabadh Soomaaliyeed oo adiga iskuul ka timid oo hooyadeed iyo aabeed lacag soo siiyana ka adeeganaya.
Ah
Ama Nairobi ay joogtaa, soo maaha?
ah.
Nairobi ay joogtaa baa ka adeeganaya.
Ah.
Gabadhii waxaa laga yaabaa inay naasahan kareenka la marinayo agtaa weyn ay ka shakan inay run u qaadato, waa iska soo iibsanaysaa. Kansarna ay ka qaadaa laga yaabaa, xanuun ay ka qaadaa laga yaabaa.
Ah.
Waxaa laga yaabaa xitaa maamada waxa ay samaynayda weyn tahay inay gabadha caadi la noqoto ay beri iska soo duubto video. Marka warniyahu, aniga gobernatoraha haddaan ahaan lahay magaalada Muqdisho ama Nairobi, wallahi gabar saan waa aysan samayseen. Waxaan u diidi lahaa inay ganacsataba naagtiisaan samaysaa.
Gabadhan waxay tiri gacantay ku sheegaysaa, ma ogtaa? Waxay tiri kareemka wuxuu ka dhigayaa, xalaan daawanay, alaabta wax weyn buu ka dhigayaa kulaha.
Haye.
Marka ma kareemkan waxaa laga yaabaaba kiimika inay ku jirto oo cudur
Of course, waxaan ka hadlayaba.
kansarka maqaarkay ka qaadi kartaa, kansarka maqaarka.
Sax.
Ma fahanti?
Sax.
Laakiin dadkaani waxaysan cilmi u lahayn. Gabdhihii Afrika waa la waalniyo.
Waa la waale. Mid waxaa arkaya ay leedahay, kareenkani waa
Fardo miya, farde?
Wallahi wax kale ma dhahayso. Dabada kareenkan dabada la mariyaa gabdhaha Soomaaliyeedu iga iibsada oo barida marida bay leedahay.
Ah,
Nimankiina ha idan dharbaaxaane, ma weligeena wax dharbaaxnay? Ilaah baan abuuray. Acuudu billah.
Qaskay waalida meesha ka timi waa Nairobi, soo ma ogi?
Markaasa Xamar baa lala tegey. Wallaahi iyo billaah, Hargeysa soo lama dhaho, lama caayo.
Ah.
Wa rabbulkacba, Xamaraan ku dhashay, deegaan ahaan Xamaraan ka soo jeedaa, waan ku soo barbaaray.
Sax.
Wa rabbulkacba, Hargeysa iyo magaalada Muqdisho fadaro waxay taallaa Muqdisho caawo. Ilaahow hooyada iga qaad, adduunyada ugu jeclahay.
Sax.
Hargeysa soo 30 sano nabad ma aha.
Ah.
Soo xafladaha gabdhaha si madax u qaawiyeyso ma arkin. Wa rabbulkacba, haddii la yidhaahdo dhaqan xumo Hargeysa iyo Muqdisho, Muqdishoy taallaa caawo dhaqan xumo.
Sax. Idrisow, aan kaa dhex gala hadalkaadooda wata walaalle. Waxaa dhaqan xumada u badiyey Muqdisho. Gabdhihii iyo wiilashiiba way soo safrayaan. Addis Ababa ama Nairobi baa la imaanayaa. Weliba Nairobi baa waxaa la joogayaa guryaha dhaadheer ee Nairobi baa laisku maaragtay laisku duubayaa fideoga. 2 sano ama sanad buu joogayaa, xoogaa sawaaxiligaas oo ku hadlayo Xamar ku laabanayaa. Wuxuu leeyahay Nairobi shidan. Gabar walba ee cidi aysan Nairobi u joogin, hadda qof loo maqan yahay maha, ogow.
Sax.
Nairobi imaanay. Nairobi marka timaado, qofkii Nairobi aan lagu biilayn ama guri kira aan deganayn muxuu samaynayaa? Inuu qof la dego, gabadh inay la degto bareeday noqonaysaa.
Sax.
Maxay noqonaysaa marka? Ilaan lacag looma soo diraayo gabadhii, dibadda lagama biilaayo.
Way sinaysanaysaa.
Ayadiina waxay jirkeedii inay gaday noqonaysaa. Oo wallaahaya Nairobi inaan been ku sheegayn, jirkeedii inay gado Nairobi. Waxaa lii sheegayaa, war hadda caawa Nairobi haddaad tagtid ma guursan kartid gabar yar xataa oo 20 jira, inaad iska baarta maaha.
Cudur, cudur waaye, cudur waayaan ku yidhi. Inaad iska baarta maaha, ma guursan kartid. Aidisku waxaa lagu leeyahay waa shan qaba shan siidaa Nairobi. Gabar aadan takhtar geynin maba hunguriyen kartid aan ku yidhi Nairobi. Marka
Ma Nairobi ba meeshaas?
Gabadhii oo iscadaysay oo isxoqday.